Ninkaa ciddii soo doonata qalad baa lagu haysta.
Sheega.
Nin
Wallahi inaanay aniga ilbiriqsi igu qaadanayna saldhigga dhexe welweliyaa wallah aan Muuse Dhibilgeliyaa.
Waar waa laga gardaraya ninkaa, waa ninkaa gar Ilaahay bay taqaantaay. Liibaa Ibraahimo waa laga gardarayay ninkii doonaya ha cadaysta, ha soo cadaysta.
Anu qalbi wanaag samayn maayo Dabeetana inan u diri maayo intaan qalbi wanaag sameeyo anigu inan u diri maayo.
War madaxa meel ka sarrey, madaxa meel ka sarreysa la
Oo foreyna iska dhowdhowo wada Muuse Dhibilan wallaahi gelinaya iminka.
War madaxa meel
Ayaan wallaahi gelinaya baan kuuli war madaxa maanta idinka tartay.
Ma baad baa laga doonayaa markaa day cidda doonaysa waa Liibaa Ibraahimow.
Baad baa laga Wallaahi baad baa laga doonayaa iyo bilaahi.
Waa baad baa laga doonaya, baad Baad baa laga doonaya, baad baa laga doonaya.
Baad baa laga doonayaa.
Dee laga qaadi jiray Muuse Dhibil dahna laga qaado.
Waana laga qaadan jiray.
Haddii baad Muuse Dhibil laga qaadi jiray.
Aniga haddii laga qaadi
baad laga qaadi jiray ciida gale dee hana laga qaado.
Laga qaado Laga qaado, waa saxde. Madaxa meel ka sarreysa la
Meesha waar meesha meenay Hargeysahayn?
War madaxa meel ka sarreysa la taabtaa ma jirtee, annagu waxaanaan ka yeelin.
Hargeysa baa la iskaga qaadaa.
Waa dee malaynaya.
War waxaan ku 82-ka baarlamaanka ayaa Abdiraxmaan Cirro anaan ka yeelin ninka hala rido adu cid kale aad sheegaysaa.
War Cirrayaa baba.
Sheekada
Waa ninkaa waa laga gardaraya.
War wadooyinkan Cira wuxuu ku waashibaalayni war wadooyinkan aan marno ninkani miaanu samayn.
War Cabdikariin Axmed Moogiya Hargeysa maanta way sameeyeen haddii Hargeysa nabad lama doonayo.
Waxay soo gashay bahashi waxay gashay oy gashay rag waaweyn oo xagga hoose fadhiyaba.
Baabow.
Oo Ciro ku daba nabanba, Ciraba ku daba nabanba, Cira yaabayba.
Baabow, ma maqlaysaa wixii lagu waayay Hargeysa iyo Cabdikariin maanta way noo sameeyeen.
Way israacayaan.
Haddii Hargeysa la doonayo dhisan oo lagu nool yahay.
Inaga ballanteenu waa nooca eeg ciidamadeennii daacadda, ciidamadeennii cadaaladda, ciidamadeenii qofka dulma u doodi jiray, ciidamadeenii qofka dulma u doodi jiray, qofka la dulmayana u doodi jiray, qofka wax dulmiyana ka doodi jiray ee Ilaahay yaqaanay.
taaban Wallaahi bilaahi, War qarankii War ma
Waxa weeye Cabdikariin waa la dulmayaa dhammaantiin. Stadium ba waxaa ahaanaysaa Istanbul, Istanbul idinku iyo ahaada. Arrin yar baa imika hadhay, arrinta inay hadhay waxa weeyaan eeg toosh baa sitaa laba ninoo waaweyn baan imika daydayahay oo laygu yidhi xagga hoose fadhiyaanba oo xisbigan ku dhex jiraba.
Aniga
Labadaa waaweyn baan idiin soo ifinaya, aniga iga warsuga. Markaan idin idhaahdo yaa oo fureen gala dagaalka, markaan idhaa ama markaan idhaahdo qabta, waxaan idhaa qabta, iga warsuga. Nin weyn baana anaa yaaban baan kuuri, madaxweynihii qarankaa yaaban baan kuuri, wasiirka arrimaha gudaha yaaban baan kuuri, in waxbaa qarxaya baan yidhi, rag Ciro ku naban baa qarxaya baan kuuri, rag Ciro ag joogaa qarxaya baan kuuri, munaafaqadii meel bay gashay baan kuuri. War baan anigu idin hayaa. Waxaan ahay anigu kuwii Soolteeko iyo Cabdicasiis ka qabanayay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, anigii Baasha Cabdi Kabale.
Run baad sheegtay.
Waa runta.
Waxaan ahaa anigu Maxamed Xasan Dalab ninkii ka qabanayay Solteeka iyo Xasan Shahar iyo Ina Cagaweyne. Maantana waxaan ka qabanayaa dadkii ninka la dulmaayo ee Cabdikariim. Markan soo ogaaday yaryarkan oo dhan iska dhaaf, ciidagalaan la iska horkeenaya iska dhaaf, ninkan laydin leeyahay waa ciidagale, ah kani waa Garxaajis, waxani waa meel sokee. Waxaan soo ogaaday uhdii iyo niman ninkan mustaqbalkiisa madaxweynenimo ku socdaan soo ogaaday anigu. Anaana qarxinaya britoli caawaan idiin sii dulmaraya. Warkii waa ii maqan yahay, isagoo duuban buu ii imanayaa, waan idiin sheegayaa. Reer Sheekh Isxaaqoo marka anaa qarxinaya baashahaygina waanu yeedhay Cabdi Kabale. Hawadu way casaanaysaa, adduunyadu way ololaysaa, Buraalaa yaabaya, Muuse Dhibil baa yaabaya, waxaan kuuri isgoyskaa imanaya, waxaan kuuri karooskaa laga imanaya, waxaan kuuri wada gaashaanbuurgaa gaaban bay noqonaysaa, wada oofureyn bay noqonaysaa. Ayuub baa yaabaya, sidaa diinta Ayuub baa madaxa qabsanaya. Laakiin arrinkaa intan qarxinayo ee aan soo caddaynayo ee aan caddayntiisa ii keliya isuga. Ballan baan idinku qaaday, ballan baan idinku qaaday. Hadda waynu wada ladannahay, hadda waynu wada fiicannahay, hadda waynu wada wanaagsannahay. Dulmiga Cabdikariin Axmed Mooge ninka aan ka dagaalaminow garac baatay, garac dhalay. Wallahi inaan nin ahayn, Ilaahayna inaanu kuu naxariisanayn. Ha marka waxaa jira ee xilligaa isoo kiciyey waxyi iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Waar Ciraa yaabay oo laamiyadii ka yaabay, waar dowladdii baa yaabtay oo laamiyadii ka yaabay, waar culimadii baa yaabtay oo laamiyadii ka yaabay. Waxaanu soo ogaanay in laga doonayo Cabdikariim baad. Waxaan nasii dhulka ah, danta guud nasii, in guryaha ku jira, in guryaha dowladdu leedahay dowladda u kiraysa Ha dhaqaalaha ka soo baxa Ha, aad ku qurxinaysay laamida.
Suuqii waa hal.
Ha, guryahana sii. Ha, sanad baa noo halaya, sanadka noo kordhi. Ha, waxaa layidhi hordhigayo 40 nin Garxajis. Taa waxaa la yidhahdaa kala jibin Garxajis baa la yidhahdaa. Ayuubkaa fahmaya kaarta Ayuub miyaan maqal? Ninkii Ayuub muxuu yidhi? Yaa kaarta Ayuub, yaa kaarta Garxajis baa taa la yidhaha. Laakiin waxbaa ka dambeeya. Waxan wixii ka dambeeyeyna waanu soo ogaanay. Waxaanu soo ogaanay in mustaqbalka Cabdikariin Axmed Moogara ku socdaan, oy Ciro agtiisa joogaan, oy ku naban yihiin. Annagaana qarxinayna annaga. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub iyo qumqum iyo qumqum iyo qumqum, ya Sheekh Khareed iyo qumqum iyo qum. Hawadu way casaanaysaa. Iga warsuga aniga, laakiin digtooni aan idinku imaada halkaa. Yaa nacalaba Muuse Dhibi, aan digtooni idinku imaada idigu ha.
Waniga qaranka iyo Cabdikariin way sameeyeen baabo, waxba ay seejin.
Dhegaysana.
Cabdikariin way sameeyeen.
Ku soco.
Haddii Cabdikariin xilkiisa Baasha Cabdi Kabadho haddii faraa lala soo galo, qarankuna socon maayo.
Baasha Cabdi
Run baan kuu sheegaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adaa ku haysta libaaxa owe. Ninkaasi niyo magaaladii waddankiina uu hagaajiyey, ciddii haysataana qalad bay ku haystay. Annaga af gaal iyo af muslim labadaba ku sheegina, mid dhow iyo mid fogba waa laga gardaraya. Gardarrada iyo dulmiguna ilmaadarayaalo ma wanaagsana. Horena waanu sheegnay, iminkana waanu ku celinayna. Xiisow, waxa weeye ninkaas maayirka ka ah magaalada Hargeysa.
Marna haddii qaranka qaran aynu gurno, marna haddii qabanaya.
Waxaan soo qarxinayaa Baasha Cabdi Kabaleeyayin Xaajow. Xamar ma ku maqli jirteen Fahme Yaasiin muxuu ahaa?
Faad Yaasin, Faad Yaasin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qaar baan soo qarxinaya Fahme Yaasiintaas.
Waa arrin adeer, ninkii wax qabanaya haddii xiliyaa lagu dhego oo ninkii caasimada u shaqaynaya haddii xiliyaa
Marka raggii wax qabanaya haddii xiliyaa lagu dhego, I know you, ma soconayso. Weliba dadka kale oo dhan iga dhaaf, ha lagu dhego, yaa how maa lagu dhego baajuun oo dhan. Cabdikariim, subxaanaka yaa cadiim.
Run baan kuu sheegayaa, haddii maanta
Maqaamkii guula labo guula alaa laga ogoliye, guula alaa laga ogoliye.
Ama nin Cidagala ha ahaado, ama nin Sacad Muuse ha ahaado, ama nin kasoo horjeesta, hadduu baarlamaanka gurtida 82-ka iyo madaxweyne baa kasoo horjeesta oo Cabdikariin maanta xilka laga qaado, Somalilandna jiri mayso. Run baan kuu sheegaya wallah.
Wallahi xidhaab kuray.
Wallahi run baan kuu sheegaya, waayo ninkii wax qabanaya soo socdayna hankaa ka xumaanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inagu waxaynu sheegaynaa uun inay hawadu xasaanayso, waxna waan idiin ogahay. Waxaanan imika soo qarxinaya oo soo baaraya waxa weeye Fahme Yaasiin iyo haa niman hoostaba fadhiya baan imika soo ogaaday. Ruuxaantun baa ii warrantay, hoosta niman fadhiyun baan soo ogaadayba. Haa, kumaba socdaan maayirkan, kumaba socdaan waxan mooshinkan iyo waxan waxa lagu dilayaaba mooshinkan iyo waxan la soo abaabulaya iyo nimankan lacagta la siinaya iyo waxan oo dhanba waxa lagu dilayaaba in mustaqbalkiisa madaxweynaha la dhaawaco ka hor. Xaasidnimo intaa Baasha Cabdi Kawlamada.
Shaabad bay doonayaan inay ku dhuftaan, laakiin Ilaahay baa karaameeya, samaawaadka laga wataa ninkan hawadiisa hadday soo galaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in qaran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in magaalada Hargeysa lagu kala tegi doono. Annagu maxayd galanay ninkaa wanaagsan ee magaalada Hargeysa u qabanaya ee wadooyinkii wala dhisay ee madaxday ummadii ka wala dhigay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay afarta beena ka dilaaci doonto.
Dabka reer Mooge maba baktiyaba. Wallaahi reer Moogaan kaa aqaana inaanu dabkoodu baktiyinba. Qof waliba tuuluu ka yimi buu tegayaa, waana ku kala kaatayaa baan kuri fooqyada ku soco.
Libaaxa wadaa ku haystay Cabdikariin Axmed Mooge, ninkaa maayarka ee aan mataqaantaa corruption iyo balaaye iyo mu'aamarad iyo aan ummadda la soo gelin, waddankaa u shaqeeyay Hargeysa aanu ka nimid, aanu soo sheegeynay afartii daamooda Hargeysa isaa qufliyeen. Waa laga gardaray, kuwii haystayna way ka gardarayeen, kuwa iminka socdaana waa laga gardaray.
Baasha Cabdi Kabadho, mujaahid, waa ku garanaya.
Baasha Cabdi Kabadho intaan idhaahda isu Donald Trump miyuu ahaa madaxweynaha Maraykanku?
Inaad irsaaq is yaqaanaa nin walba.
Donald Trump baa wuxuu yidhi, "This I call it less," buu ku leeyahay. Al Cabdikariin Mooge, you thank you very much, maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland buu ku leeyahay. Donald hadda waa madaxweynaha Maraykanka.
Donald Trump.
Yaa u sheegay ma Ayuub? Yaa u sheegay Trump? Waa xaqii Sheekh Cabdi Ayuub demooyi abal ku soco.
Waxaan sheegayaa Baasha Inaadeer Baasha Cabdi Kabadho taysaaq waa is yaqaanaa.
Xiiso ku soco walaal.
Mujaahid, adiga waa ku garanaya. Nin waliba wuxuu ahaan jiray uu noqonayaa.
Si wacan.
Waa inaadeer cashuurteedii ku soo celiyey ee inaadeer wax qabtay. Haddii xiniyaha lagu dhigo ninkii kale wax qaban.
Soo socdeen niyadda lagaga kaajay. Inaadan haddii Cabdikariin si fiican loola dhaqmana, annaguna ninka soo socday kalena si fiican baan loola dhaqmaynaa.
Waa siday.
Sideedda reer Sheekh Saacad, toddobadii kale ay ka hadli waayeen arrinkaa maanta in adeer.
Waa dhab.
Nin kastoo Hargeysa maayir ka noqday, nin kastoo magaalo kale maayir ka noqda, anaguna waanu colaadinayna, ogaada.
Waa sidaa weeye.
Ninka wax qabanaya haddaynu soo dhaweyn weynana, ninka wax qabanaya iyo ninka wax cunaya way noo simaanaya. Kii wax cunaya shalay lama hadlayn, ka wax qabanayana maanta xiniyaha lagu dhegay.
I know you, ma dhici karto.
Run bay tegaysaa, beentuna been bay tegaysaa in adeer.
Ha, maba dhici karto.
Waa runta inaadeer, waa runta. Ninkan horta runtii waaba shaqeeye, waa maayirkii ugu horreeya wallahi shaqeeye, waa wadooyin midhan wada dhisay. Niman maafiyaana haysto dabagalay baan u malaynaya oo doonaya mustaqbalka future-ka xeday Cabdikariin Axmed Mooge inay shaabadeeyaan oo xeday mataqaantay baad bay ka doonayaan, laakiin dhexda nin baad laga qaadaya ma aha ninkani, waa ninka ummadda wada shaqeeyey Hargeysa oo dhani.
Waa shacbi kabalo isaaq yaqaana inaad mujaahid, adigana waan ku garanayaa. Nin Wuxuu ahaan jiray buu nin walba noqonaya.
Si wacan inaadeer. Waa run.
Dadkii baadda Hargeysa laga qaadi jiray waa laga qaadaya maantana. Cabdikariin xilkiisa iyo anaga qaranka Somaliland baa noo siman, runta haddaad doonayso.
Waa runtaa inaadeer, haddaba mid baan kuu sheegayaa.
Inta daacadii waa arkaysaa.
Pointiga horta inagu waxaynu ka hadlaynaa un ciddan xeday Cabdikariin Axmed Mooge iyo Cabdikariin Axmed Mooge ciddan doonaysa iyo ciddan haysata ayuun baynu ka hadlaynaa. Sheekadeenu inay duusho ma doonayo. Pointiga meesha yaalla waxa weeye intaa inay dhaafto maaha. Waxa weeye waa inta haa eeg gar Ilaahay bay taqaantay, aadmiga ma taqaanto.
Waa
War ciddan Axmed Cabdikariin Axmed Mooge doonaysa hanuga qaadno waxaanu xeday ma taqaantay ka doonayaane, ha caddeeyaana, ha soo fadhiistaan oo tiifiyada ummadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland waxa u sheegaan.
Sheega ha.
Sheega, haanu niiga qaadno, annagaa geed dheer iyo geed gaaban uga fadhiisana, Ilaahaygoogii ku dhawaaqanay. Intaa haddii la waayo, Liibaa Ibraahim Yarow, oo ninkaa waxba lagu soo heli, ninkaa waxba lagu soo heli waayo, Ilaah baa sidaa igaga sarreeya, rabbi samaawaati wal ardi baan ku dhaaranayaa ee junuudaha raxmaanka dagaalka galaya, Ilaaha Nabi Maxamed wejigiisa karaamaya.
Kubiyi waanay.
Waana kibir waxa lagu haystaa, waana dulmi, waa dulmi cad iyo baad cad. Ninka haysta beritoole haddii soo fadhiisan waayo 10-kiiyo barhka subaxnimo Hargeysa TV-ga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska daa insaanka Hargeysa jooga, wallaahi dad aynu arkin ba dagaalka galaya, Ilaahaygoogii warning baan taagneenu Liibaa Ibraahim Yarow.
Asalaamu calaykum.
Kibir baa lagu haystaa.
Asalaamu calaykum.
Ha, soo dhawow inaad leh.
Waxaan idin weydiiyey. Horta waad salaamantihiin.
Haye.
Waxaan Cabdikariin u eryanayaa maxay tahay ee sooteerka loo arki waayey? Ee Muuse Bixiyo gobol dhan cunay oo Hargeysa baabiye loo arki waayey.
Inaadan waxaaba taa igaga daranba.
Mee gobolka Sool? Sool mee?
Lama garanayo waxaas inagama daayo Sool hooyadeeda hor sheegtay.
Wax tagay inaad yaan laga hadlin, wax jooga hadda aan ka hadal.
Wax tagay yaan laga hadlayni. Bal idinku isweydiiyo muwaadiniin
Maya, haddii la isxisaabinayaa la xisaabiyo dadka sooteerkaa la xisaabiyo.
Maya. Maya, horta inaadan bal iska dhaaf.
Haddaba annagu waanu iska celinaynaa ee daanta iyada
Inaad
dagaalkana waanu naqaanaa, qaxana waanu naqaanaa anagoo
In adeer Daani waxaa isma jirta ninkan. In adeerta Kaltuune waa ku salaamaya walaalo marka hore. Daaniya waxaa isma jirta ninkan waa maayirka magaalada Hargeysa.
Maya, daa horta Kaltuun la yaabina, waa cadaaliyad.
Daaya, wallahi waan cadhaysanay, daaya waan
Maya, waa runta waaye.
Wallahi waan cadhaysanay, anigu waxaan ku cadhaysanay Waxaan Cabdikariin dabagalay baan doonayaa.
Dulmiga. Dulmiga.
Way soo baxayaan, way soo baxayaan, waa rag doonaya xeday corruption.
Aan ku warrama haddaba. Aan ku warrama haddaba inaad Kaltuunay in yar qaado. Laba iska hordaya, laba isku beegsaday Cabdikariin. Eeg, qaado walaal.
Haya.
Anu nin weyn baanay, ma jecli dadka inaan isku diro, ma jecli inaan dalkayga iyo ummadayda qaxiyo.